Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Videogan aada u dheeraana, iska dulqaata ee muuqaalkana dhameysta. Adigoo dhameysan, please comment ha iisoo qorin. Marka waxaa rabaa gabadha sawirkeeda oo kor saaran yahay aan rabaa inaan ka hadlo. Gabadha horta gabar Soomaali Maxamed ay wada jeceshahay, aadna loo wada yaqaano, waa Sooda Qaalib. Qof moog maanta ma jirto. Waana gabar aada iyo aada u wanaagsan. Sida hadda kaamirada ay ugu wanaagsan tahay may private-kana ugu wanaagsan tahay. Video qeybtiis daba anaa aan ka hadli doona, daawado. Hadda ka hor ani waxaan ahay horta youtuberna waa ahay, tiktokerna waa ahay. Barasho wanaagsan. YouTube aa leeyahay, YouTube-keygana Qaali Qurxa igu qor, soo subscribe gareeyo. Hadda ka hor waxaan la xiriiray gabar qisooyinka soo gudbiso oo waxaan ku dhahay markaas aada u kacsaneeday, aada loo jecel yahay, laakiin hadda dantay, hadda waa dantay. Waqti xaadirkan ma kacsano, lamana jeclo, waa dansan tahay. Hadda gabadhaasaa lambarkeeda aan soo helay. YouTube-ka shuruudoo leeyahay, saa wada ogtihiin, saacada ugu dhaceysa. Marka sanadka hal sano 365 maalmood haddaa saacadaha shuruudaha kusoo buuxweys, YouTube hadday hal saac kaaga dhiman tahay xitaa waa kaa ceshana saacadii, zero waa soo istaagay hadda iyo YouTube cusub. Markaasaa gabadhaasaa la xiriiro. Waxaa dhaha, "Baayo, YouTube shuruudaha iga laabo rabee," ee waxaan dhahay, "saacadaasaa ku buuxiyay, hal mar shout out siiyey." Gabadha waxay iigu jawaabtay, mataqaanaa, kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Waxay iigu jawaabtay, "Horta lambarkeyga yaa ku siiyey?" dhahday. Markaasaa waxaan dhahay, "Dadaa kusoo helay." Markaasaa waxay tiri, "Shout out waa joojiyey," dhahday. Okay, qof sidaa ku dhahay inaad lasii hadashid qalad waa. Marka gabadhaa Sooda Qaalib aan kuusoo laabta. Marka Sooda Qaalib markaas YouTube-ka way ku cusbeeday. YouTube-keeda Sooda wuxuu maraya 60,000 oo maraya. Markaasaa u ogahay darteed Sooda nambarkeedaa soo helay. Marka nambarkeeda haddana Sooda waraya idinku daalinana, videoga waa dheeryahay. Waxay dhahday Soodaan la xiriiray. Sooda markaa la xiriiray, waxaan dhahay, "Soodo," waxaan dhahay, xataa ma dhihi iyada intaas aan dhahay, ma dhihin gabadhaas. "Soodo abaa," waxaa dhahay, "shout out kaa rabaa inaa YouTube shout out ii siist." Soodo Qaalib waxay iigu jawaabtay, mataqaanaa, "Abaayo," ee dhahday, yaa kelmadda ma iloobo. Waxay dhahday, "Abaayo, hadda aan ina ku dhaama aa u aragtay," ee dhahday, "waa ku siina shout out," ee dhahday. Yaa Soodo, qofka marka waxaan horta Soodo maxaa lagu jeclaaday leeyahay? Wanaaga waa Soodo waxaa lagu jeclaaday. Soodo Qaalib sida hadda oo idinka muuqata, mataqaanaa, si kasii fiican ee private-kana ugu fiican tahay. Hadda Soodo inay wanaagsan tahay hadda maaragta, wallaahi private-ka si wanaagsan ay igula hadasho. Markaa la hadlay waxay tiri inaa aniga oo kaa sareeyo oo micnaha kaa oo laysi yaqaano hadda adi u aragtay, ay dhahday, waa kusiina shout out. Waa isiisay Soodo, laakiin YouTube-keyga qadaraa kusii dhacday oo waxaan ku dhahay saacadihii waa lagala laabtay oo YouTube sidii aan filayo inay saacadaha iga laabanayo ee noqotay. Marka Soodo Qaali baa raba. Marka videogeyga wuxuu ku socda xaasidnimada. Qofka xaasid ma liibaanaa la dhahay. Qofku markuu qof wanaagsan yahay, Soomaalida dhan xataa Ilaahay qofku markuu jecel yahay, aadanahana waa jeclaana. Marka saas waaye. Soodo xumaato kale ma uga hadlaynin,